Habeenkii u daraa ee dabayl iyo roob iskugu kaaya biiray oo aan habeen la mid ahna soo marin. Waxa uu ahaa habeen gudcur ah oo cirku uu mugdi dhigay, xidiguhuna ay qarsoomeen oo ay dabayl iyo roob aad mooddo in qarbid lagugu faruuray nagu dhabanaysay. Dabaysha oo teendhooyinka qaadaysa oo tii ku xigtay dusha kaga geynaysa ayaan arkayay. Wax alliya wixii teendhooyin ahaa dhidibada ayay u rujisay. Waxaan arkay imaamka iyo xaaskiisii Haajira iyo laba nin oo asxaabtiisa ka mid ah oo teendhooyinkii xajinaya. Mar kale iyo kulanti wacan saaxiibayaal, Ramadaan Kariim. Ku soo dhowaada qaybta 43aad ee taxanaha buugga Futuux al-Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika.